Maxaa halkan ku fadhiisiyey, ku jiifiyey? Ma raqayaa tahay? Saas unbaad u taalla saa habeen iyo maalin saasaad u taalla. Maxaa ku jiifiyey?
Ha, maxaa la
Orada guriga ka shaqee oo aabaha dharkan u maydh. Jaariyad baa guriga u joogta.
Maxaa la qaylisaa 24 saac?
Haddaanu qaylino afkayga annaga ale baan kuna kac shaqee.
40 ciyaala oo 40 jirku ugu weyn yahayna marfac baa qabsaday.
40 jir aabba, 40 jir maciyaaba.
Waxaan uga lacagtaa bakala hadal kale iyo qurba joogtay.
Iminka waxaan ku yiri xaalkaygu wuxuu noqday halkaas ka fadhi. Waan ka tiiqadoonayaaba dadkii xitaa. Saa la saayana garan maayo. Odaygii aabbaasaa laygu soo taago. Ninkaba meel baasaa looga tusa. Nin xunoo dhaqanu saa ila daba socda. Anuma lacag baan doonayaa iyo dhaqan iyo to waxaan saan isaga galaa isagana.
Meeshan wax ka baxayay wax gelaya toona la garamay. Naayaa dhehe, naagtan yari maxay haydad moodad quraaradda guriga inuu igu jirtaa? Yaa ma dhalaa naagtani horta? Maxay aabaheed dharka ugu dhaqi weyday? Mideeda kale dadkayga ugu caydhsanay weryana kuwana guriga i jiifeen. Wallaahi bilaahi talaahi heedhe, annagii ninkaa bal adigu tan nagu kala dhacda. Hadda naagta yarna saaraya in adeerkay buu naasaar. Waa maxay noloshaas? Sug sug, naagta taan ku dhigo. Waa naagta. Maxaa halkan ku fadhiisiyey, ku jiifiyey? Ma raqayaa tahay? Saas unbaad u taalla saa habeen iyo maalin saasaad u taalla. Maxaa ku jiifiyey?
Ha, maxaa la
Orada guriga ka shaqee oo aabaha dharkan u maydh. Jaariyad baa guriga u joogta.
Maxaa la qaylisaa 24 saac?
Haddaanu qaylino afkayga annaga ale baan kuna kac shaqee.
Abbaa maxaan ugu maydhan? Adaa lagu soo guursaday dharka.
Midh baan laysoo guursan, adigu ku dhala.
Annaga
Ama muraayad baa ta wala isku daawanayo.
Annaga kaanu maydhi lahayn, uu noo diiday.
Midh keema kuu diiday?
Dee horaad ninkaaga u maydh, aduu ninkaagii.
Naa maxaad la neecanaysaa? 24 sac nawdaa la haysaan habeenka kaaga jiifsan kari weyne. Cudur baa ku hayo, waxa kugu dhacay maska xanuun.
Aniga iminka maxaad iigu tirinaysaa?
Wax ma kuu sheegaa gabadhay? Aabbaha inta dharkan u maydho gurigan ka shaqeeyo, kac.
Oo maxaan ugu maydhaya? Doorada u maydh, adaa lagu soo guursaday.
Dadka qaarna faraawil ahaan waa, dadka qaarna jiifi maayo. Waa bilaa guur, aduu ku dhala. Dhabeel waliba ninkii dhalay bay dhibtaa baa layidhi. Adinkaas dhalay adinka nayaa ka kac. Ina khayra inaad saa ugu rarantay habeen iyo maalin.
Waan Waan kaa xishoonayaa iyo anigu iyo kula tirsan maayo.
Xishoodka Na adiga-
Inaan ka yarta qof walba inaan yarba ku raray aad bas isaga kumaad reernaan jir.
Adiga aabahaba teela idmaydan dhigan teelo, anna mid idin dhigan maayo. Waa taad eed iyo waaray ka qaadaan.
Aniga horta ma aabahay baad i taqaanaa?
Isku
Markaad odayga istishaamad aniga ila timaada qaylo.
Miciin baa kala xigtaan labadiinuba.
Haa walaalo, warniyo hawsha ilaa xalay ku jiro la marka iska mashquul baan ahaa xagga xaafadda. Adigu xoogaa barabal xagga xaafadda baa jiro mooyaane, taasun baan ku mashquulsanaa ilaa xalay. Insha Allah mar dhow anaa soo baxaye.
Eeyaaqe.
Ha.
Maxaad la hadlaysaa? Waa maxay noloshani? Adigu waad igu siisay inantaad saasay u hurdaa saa gurigayga maalbeerka. Albeerka dee maaha, waa laga shaqaysanaya. Markaan anigu shaaha kariyanadina quraaca waa maxay hurdadeeni?
Ahedhe, marka hore shaqada ragga iyo shaqada dumarka kala saaro. Anagu shaqada lama lihina. Waxaad samaysaa Inantan
Dir. Inantaada dir.
Soo inantan maaha.
Wallaahi baa guriga sida lagu wada joogo.
Horta may maqlaysaa?
Haa.
Marw haddaba ha xiijina, waxaad samaysaa inantan hawsheedu waa dheer tahay.
Hee.
Inantan waan dirayaa, imkaan dirayaa.
Adaa dheereeyey, wax walba isku kululeeyey.
Ma inantan waa dirayaaba, meel kale u dirayaaba.
Halkaa Haa, qabasay.
Inantan nin baa la siiyey. Inanta waxaa doonaynaa nimanka niman qurbaa ka imanaysa weeyaan inay inantaas soo nuuraysa u yimaadaan baa doonaya. Albaabkaa furi mayso, shaqayn mayso, halkaasay ku jirta 7 cashay dee gurigaa ka shaqayso. Maxaa lagu Niman
Mana guurinba. Ilaahay baa culeyskeeda iga dulqaaday.
Alla dumar maskax yar ah. Asaageed intay reerka gurigeeda ka shaqaystaan, waxay doonaan qabtaan, ayay suuqa tagaan, markaasay soo shaqaystaan, markaasay reera beeliyaan. Iyana annagoo guriga u dhisnay oo bahalkii oo wax walba halka u kanay oo afartii waqtiba oo halkaa sale bay ku leedahay tii guriga kasii hoos shaqayn lahayd ii keen. Xukuma telefon. Haa, hello. Maya, waa isagii. Haa, waa qayliya weeye, qayliya odayga, qayliya waa isagii weeye adeer. Haa, anay doonayseen ma qoladiibaa? Waxaan joogaa gurigayga adeer. Haa, waaye halkan bay ku kale.
Okay. Yeah, okay. Open door, open door, open door.
Muu joogaa odaygii tala?
Haa, wuu joogaa.
Ah, waa inamari.
Oo waxay addoonkani bal sug walaalo.
Soo John magacaaga muu ahay? Ma garamaayo goor lagu bixiyey. Gabadh inan.
Tabad.
War inan baanu ku nidhi.
Tabad.
Waxay doontaba ha noqotay, waa gabadh naaguun baa la yidhaahdaa ayaa lagu doonayaa, ma garanaysaa? Isnidaam iyo nin weyn iska dhig.
Ootay, ootay.
Ya.
Ootay.
Oo taya. Calaykum salaam waraxma.
Waryaale.
Soo fadhiiso. Wallaahi bilaahi kaa ninka belada yimi. Kasoo dur ii war.
War ii warranada.
Khayr aare maxaa wallaahi maasha Allah.
Maasha Allah, Alxamdulilah.
Nimcaa wallaahi ku jira.
Haye, adaa qofkii soo garaacayay.
Waar haayo, Ilaahay samaystaan baan wadayo.
Haye.
How are you?
Oo waxaa dee wuxuu aad arkayso.
How are you?
Waa kuma inan? Waa kuma?
Dee ninkii yaraa baa dhalay, Cismaan de.
Cismaan.
Ah.
Marka xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi? Waa kuma? Xaguu jiri jiray marka? Maba arag ninkan.
Ninkan waa ninkii aan ku odhan jiray berigi faqashtii, berigii laigu odhan jiray dibadda aadaan, anigu diidi jiray qurbaha magara.
Haa.
Waxaan waa kii dee diyaaradda raacay. Markaa gabadhiina adiga adigu sheegay magara.
Waan.
Dee adeer hawsha aan galno.
Weyna maski.
Waad aragtaa.
Weyna maski.
Wareedhe inaade.
Ah.
Inanku ma inankana?
Inanku waa inankan de.
Horta inanka dee anigu berigii uu dhoofay baa iigu dambeysay.
Hayo, waxaan dee caadi
Haa. Berigaana inaan yaroo firfircoon saa u boodayo oo kale yaragahoo dee ninkan markan ahayne madaxda u dhalay buu ahaa.
Dee waa kii gaariyaasha dabada qabsan jiray.
Waka ayaantii dhaweyd ayuu baa timaadeen adiga aabihiina.
Ah.
Dee sidan arrintay ugu weydaan sheegin.
Haye.
Balse dee inantu horta way joogtaa.
Haye.
Hawsha haddaan moodayna dee inanka sigsanayaan moodayana waxaana horta dhib baa jirta adeero.
Haye.
Inantu waa inan qaaliya.
Ah.
Fariidaa la yidhahdaa.
Fariido.
Asaageed intaasi dheerta.
Wallaahi
Waxa weeye dalka iyo dibadda inta soo doonayo labada gelin ba soconaysa 20 niman u diiday.
Labaad.
Iminka kii ugu dambeeyey jacayl kugu qaba awgeed waxaan ku uri intuu wax alaala wuxuu ku dhameeyo hawsha garan waayey ayuu iyada awgeed shirkad u dhacay.
Ah. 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 Oka.
Iminka waa xidhan yahay.
Aye.
Jacaylkeedu waa xidhan yahay. Markaa waan arkayay inantaa jacaylkeedu inuu nafsiyayee dii Ilaahay inankii kan ka dhigay anna qawliga dhacay.
Ah. Ah. Ah.
Horta dee diidi kari maayo.
Qordha iyo xerada wallaahi.
Kow dhaynaade.
Nin raga wallah.
Markaa bal dee waa nala talin doonaa, bal weysiise oo nala weynu ku ilaalin doonaa.
May way ku ilaalin lahaa kolley dee isaga qudhiisa.
Waryaa adeer.
Ah.
Magacaisa?
John.
Jona.
John baa dee.
Ah, dhakhtarkiiba.
Maxay?
Halkaa igu baadhe.
Dhakhtar maxaa?
Waar suu yahay xanuunku igu eeganaya isagu.
Waxaan waa noocma?
Waar waa nin xanuunsanaya, shalaan baa ka saaray gurigeeda, maxaa isoo celiyey?
Dhabarka dictor dhabarkaa waraysiyayo.
Waaryaa ma waar baa waxay badan.
Dhabar.
Waaryaa.
I am doctor. I am doctor.
Waa digtor.
Waaryaa.
I am doctor.
Dee hagaajiye.
I am doctor.
Ma hagaaji, waar bal fadhiiso ka.
I am doctor.
Waaryaa. Waaryaa.
Hal bay dishay.
Waaryaa, waar bal ka cila meesha, dhakhtar ma hada hawl ku jirto, waxbaanu waxba inaan isku weydiisanayay.
Bisad baa dhabarka kaga.
Waar bal yara sugni.
Wallahi waa runtii, wallahi ugu yaraa waa bisad.
Kani
Kaba yara sugni. Ka haya
Waa digtor baan ayuu dee leeyahay.
Haya, hawl kale ku jira iminkee.
Kac.
Halkaa fadhiis.
Qaba xagga.
Horta aan ka dhamayne.
Sooriyadaa laysiiyo wallahi gabadh.
Suuriyada may wallahi waan siin.
Wacadi annaga siinay, annaga israacayna.
Taa haddaad doonto taa waxbaa ka siinay.
Annaga israacayna.
Haddaad doonto tan.
Oo tay, oo tay.
Tanaa wanaagsan, tanaa fara badan, anigu waan kuu ogaan.
Tay.
Bashi wataa sharaftiina dhimatay qari wax.
Macruur baa la socotay.
See qari annas xafaayada.
Ya.
Xafaayadays.
Waxaa
Xafaayadaysi, xafaayada waa sarafe.
Sharaf.
Waar macruur bay siteen.
Wallaahi inaanu meel ka keenay waxaas waxa uu sito jeebkiisa oo maalintii koowaad aan gacanta geliyay.
Marka muxuu adeer waxaad maxaad Yaa adeer.
Waxaa igaga soo baxay waad aragtay.
War waa saabuun uu ku maydhaa.
Adeer yaa le.
Kana ka Warniyo meeshan waxay ariga qabo.
Waa taydii.
Waxaad samaysaa ha xaraystay inaga daayo aad ha u fiirine.
Waxaad samaysaa. Horta ninkan inta waa siiyey.
Intaasaad ii dhiibaysaa.
Kana waa sigaarkii cabay haye.
Meesha ba cilaash bay noqotay. Waar waxaad samaysaa.
Waxaan samayna garan mayna.
Adeer heedhe.
Eh.
Inankan inta waa siiyey.
Waanu siinay.
Iminkana hawlo kale dhex maray.
Haye.
Dee waa wareejinta uun iyo alaabta iyo xeedhiyaha u diyaar waryaha nimanka ka fadhiisano kuwana waa Nimankan maxaa gabadha waxaad samaysaa.
Ninkan in orodoo naga kacaynaa.
Sigaar ma kaa cabnaa? Ninkan maxaa nagu maray? Nin gurigaaga
Adeer aamu bal uun yar nimankaa naga tageen.
Dee sigaarka qaadanaya, sigaarka naga.
Kan cabilaahay iimaankaa qaad.
Ninkan walaa. Soo dhow, waxaan kugu yeedhay. Inantii ma garanaysaa? Waa ninka saaka warkuu sheegayay dee.
Inanteeni?
Haa.
Haye.
Waa kuwii nimankii iminka ka furtay ee yimi bay ahaayeen nimankii gabadha.
Haa, maxay isku hayda nimanka?
Ilmaadeeraan nahay.
Haa, inanun baan haye.
Marka inantii waa bixiyey.
Sax, oo yaad siisay?
Inanka.
Ma kii leexadiisa isu lulaysay baad siisay mise inankii caadiga khamiiska xidhay?
Inanka qurba joogga ahayd dee dibadda ka yimid.
Ma tiis walaajinaysay?
Haa.
Inaa lilah, malaa ilmihii sidii ahaa surwaalkiisa mas-uul ka noqon kari waayey inaa kumaad aamin.
Na adigu aamu lacag 10 baa naloo dhibay, lacag baa naloo dhibay, waxaad samaysaa.
Baa lagu dhiibay?
Dee miyaan tiri horta waxbaad waxay u yidhahdeen waa lacag baa dhowr iyo toban kun weeyaane.
Ma dhowr iyo toban kun?
Hay adigu aamu, waxaad samaysaa. Hadduu doono bil baa ha qabee, ka bax waxaan adigu lagu
Koleba haddii mid bil qabaad siinaysa madkiis ka siisis jeclaa.
Nanaga kaasu muxuu isagii baa jeel ku jiray naga aamu, waxaan taa maqalsiini.
Reer jacayl buu ku dhismaa.
Iminka u tegaya haddaan qaylqayliso kolleyba weydiisa waad garanaysaa dee awalba watii haddee nin weliga ogeyn ninkan wata daba dhigay.
Ah, ninkan.
Talada marka hore ima soo dhexgeliya, marka dambe ila tashada. Naa maxaan sameeya? Dee maxaad samaysaa? Naag nin jecel saa u daba ordisad mid kale ka daba u guursa kale.
Saan bal wuxuun keen haay.
Maxaad samaysaa?
Hee.
Bal imika talay nagu caddaata.
Haye.
Meel looga baxo male.
War.
Dhiiqadan faraa kula jirnaa labadeenu.
War.
Innagaa meeshiina mas-uulka ah.
War.
Waxaad samaysaa de inanka yaraa nacsiyo, waxaad ku tahay ilmaha yarka hadh, waa reer dameerjiida, iskaga carar, waa reerkii waa laayo, reerku waa gebigood waa reer qof miir qaba ma laha.
In adeer waxaan kugu jeclahay caqliga wanaagsan. Waa kaan kugu guursada, kugu jeclahay weligiiba.
Dee haay mid.
Ilaahay ha kuu sii barakeeye, ka bax Fariido.
Hee.
Aabbo.
Hee aab.
Ma fiicanta?
Khayr aabbay, wara.
See tahay?
Maasha Allah.
Bushaara daa bushaara.
Hee aab, maxaa dhacay?
Xalayta waynagii dee is ogeyn.
Haye.
Waynagii ku ballanay hawshaa inaan dhammaynayo, arrintaada meel ku tiirinayo.
Haye.
Inanna horaa loo sheego in waxa la yidhaha maxbeelaa kaaga jirto ama reera kaa taalo guri.
Haye.
Waxa weeye xilkaagana la ahayd dusha ka saaray.
Haye.
Inantuna hadday 15 jir gaadho waa inuu aabaheed bixiyaa, oo berigii hore masaajid baa laga yoomi jiray.
Haye.
Iminka Ilaahay baaba soo dhaweeyo, iyagaa dadku soo doonta.
Haye.
Waxa weeye inankaan maadarka ahaydeen dhammaantii yimi oday adeerkii.
Haye.
Arrintii iyagoo arrintiina u socda, hawshii waanu galnay.
Haye.
Dee aabe waa ku bixiyo, waa ku siiyey nimankii, hawsha waa dhimay.
Aabbo, imaba maxaad iigu sheegi weyda aabbo markaad bixinaysay?
Aabe dee soonu kaa.
Waxaan moodaya anigu ninka inaad leedahay la sheekaysay, maanaasaa markiiba waa lagu bixinay.
Maya aaba, qurbi joogta lama sheekaysto.
Hee.
Way yimaadaan oo lacagtun baa laga qaadaayo, inantun baa loo dhiibaayo.
Iminka ma lacag bay ku siiyeen?
Yana jawaan waxaan garan waaya baa ii dhiibeen.
Haye.
Waxa weeye aabe, ninkaas waa isantaa haddii alla badankeeda leeyahay, sidaasaad ku qaadanaysaa aabo, hawshaas waa duuduub.
Aabbo, kamba jawaan buu noo shaqayn lahaaye.
Kee?
Waxba aabbo, waxba.
Kee ma kiibaad daba wada weli?
May.
Horta aabe, horta waxa ku weydiiyey, inankan horta ma taqaano, aqoon ma wada reerkooda iyo isaga toona.
Dee haa aabbo, reerku waa inuu wanaagsan aabbo.
Taariikhdooda sheegaya maaha iminka.
Dee reerkooda aabbo maxaa iga galay? Anigu isagaan garanay, isagu Aabbo, isagu waa qof wanaagsan, waxba xitaa igama hagrado aabbo.
Isaga. Aabe, ma maqlaysaa?
Hee.
Ninkan taariikhdiisa buura anaa ku haya.
Hee.
Anagaa derisay berigii hore.
Hee.
Waxa weeye ninkaasu habeenkuu dhashay. Daday habeenkuu ninkaasu dhashay dagaalo sokeeyaa dhacay.
Haye.
Beelba beel bay ku guurtay.
Haye.
Reerba reer buu dabada u qabtay.
Hee.
40 ciyaala oo 40 jirku ugu weyn yahayna marfac baa qabsaday.
40 jir aabba, 40 jir maciyaaba?
Waxaan uga lacagta aabba kala hadal kale iyo qurba joogtay, waxaan uga jeedaa 40 ciyaala oo ka 40-ka habeen jiray ugu weyn yahay marfac baa qabsaday.
Haye.
Laba islaamood aanu daris hayno yar bisaa noo dhawaa inaanu daris hayo iyaga ku xigayna, labadii ilmaaba ka soo duulay.
Haye, bismillah.
Isagu naaskii hooyadii markuu dhashay waa loogu taag waayey, cuntana waa loogu taag waayey, wax afkiisaa mariyaba. Dabadeedna waa laysku yaacay.
Maxaa aabba ku dhacay?
Islaam baa loo yeedhay fuuxisa oo la yiri waxay taqaanaa, waxay sheegtaa waxyaabaha noocaas oo kale. Islaanta waxay tiri ilaa dhiig carabkiisa la dhadhansiiyo waxba u cuni maayo.
Haye.
Awrkii geelooda ugu weynaa baa lagu taagay.
Haye.
Ilaa nin baa meesha dhalo baa yaallo, waxba cuni waayey. Dhiiggii baa la dhansiiyey. Markii saa dhiig loo saa ugu dhegay naaska hooyadii dhag dhag. Dib baa loo weydiiyey islaantii fuuxisada, waxaa lagu yiri waxaan maxaa ku dhacday? Waxay tiri waxaa ku dhacday ninkan waa gacan ku dhiigle. Ninkan waa qofka gacan ku dhiiglaha, haddii dhiigga qofka lagu ababiyo, qof wixii lagu ababiyo ayaa dee ugu horreeya uu ku dhadhamiyo. Hadduu caana la siiyo caano iyo nabad iyo barwaaqo noqdaa, haddii wax kale wax wacan la siiyo wax wacan buu noqdaa, haddii lacag iyo qurba joog la siiyo qurba joog buu wuxuu ku dhadhamiyo ku dhashan weeyaan qofka. Marka waxa la yidhi qofkaas wuxuu qof walba waxa uu dhadhamiyo ugu horreeya ayuunbuu noqdaa. Ninkaas gabadhii fuuxisay waxay tiri gacan ku dhiiglu noqonaya.
Haye.
Gacan ku dhiigle. Weliba qofkuu dilayaana waxa weeye gabadha uu guursan doono ee minweyntaa ee quruxda badan ee casa ugu horeysa, ilka casa guursan doono weyn.
Haye.
Taasaa ugu horeysa. Aabba, dil baan kaala cararaya.
Ilka cas bay tiri.
Waxbaan kaala cararaya, dil baan kaala cararaya, dhimashaan kaala cararaya, ifahanaaba waxaad samaysaa inankii wuu ku sugaya.
Aabbo, iska hubso aabbo. Aabbo, waxaas Waxaas aniga ilama aha inay jiraan.
Aabe. Aabe, anigaa kaa weyndiyey, waxaan anaa og, ma garanaysaa dee hadhow horta
Aabbo, dhiigii cabdaayo, wallaahi weligii hushiguma odhan aabbo.
Dee miyuu u qarsanayaaye, hadhow buu la soo baxaya marka aad aroosataane. Marka waxaad samaysaa aabbe, habaar iyo duco kala dooro maanta, sooba afka soo jar.
Aabbo, anigu habaarkaaga ma doonayo, ilaan ducadaadunbaa mar walba jecel.
Okay, waad ducaysantahay aabbe. Waxaad samaysaa, inamadii baa ku sugaya, inankaan ku siiyey iyo adeerkii waa kuwan fadhiya. Inantaanu saaragnaba yidhaahdeen, isu soo arka, Anaa basharafta ha iga qaadino, rag waaweyn baan oo nin weyn oo qamiistaan.
Murugaysanaya intuu qalbigu ii soo noqonayo.
Kanaa kuu qaboojinaya. Farido.
Haa.
Aabo.
Haa.
Ma fiicanta?
Khayr aabay, wara.
See tahay?
Maasha Allah.
Bushaara daa bushaara.
Hee aab, maxaa dhacay?
Xalayta waynagii dee is ogeyn.
Haye.
Wanaga ku ballanay hawshaa inaan dhammaynayo, arrintaada meel ku tiirinayo.
Haye.
Inanna horaa loo sheego in waxa la yidhaha maxbeelaa kaaga jirto ama reera kaa taalo guri.
Haye.
Waxa weeye xilkaagana lahayd.